Mooshinkan ayaa lagu sheegay in Maraykanka uu sii wadi doono iskaashiga uu la leeyahay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ahba, balse uu maamulka Madaxweyne Biden isku koobay siyaasadda Soomaaliya keliya, waxaana sidaasi yidhi Senator James Risch. Senatarka ayaa intaasi ku daray in xilligan adag ee arrimaha caalamka iyo guud ahaanba Geeska Afrika, Maraykanka ay tahay inuu tixgeliyo xiriirada faa'iidada u leh labada dhinacba oo uu la yeesho dowladaha xasiloon sida Somaliland oo kale, oo aynan isku koobin nidaam siyaasadeed oo wakhtigoodu dhaafay iyo qaabdhismeed diblomaasiyadeed oo aanan waxba ka tarin caqabadaha maanta jira. Iyadoo dalalka ku yaala Geeska Afrika ay wajahayaan xaalado kacsanaan ah, abuurista iskaashi aan la yeelano kuwa ku nool gobolka ee qiimeeya maamulka dimuqraadiga ah iyo xorriyadda asaasiga ah waxay furo u tahay horumarinta danaha Maraykanka, hagaajinta xasiloonida gobolka iyo taageeridda ku dhaqanka sharciga iyo xuquuqda aadanaha, ayaa lagu yiri mooshinkaasi ay gudbiyeen senatarada. Somaliland waxa ay tobanaan sano muujinaysay in xukuumaddu tahay mid xasiloon oo dimuqraadi ah. Taasi waa sababta ay micnaha u sameynayso abuurista xiriir dhex mara Maraykanka iyo Somaliland. Mooshinkeennan waxa uu gacan ka geysan doonaa in Maraykanku abuuro fursado ballaaran oo faa'iido u ah labada dhinac, ayuu yidhi Senator Van Hollen. Wafdi ka socda labada gole ee baarlamaanka Somaliland ayaa toddobaadkan ku sugnaa xarunta Midowda Yurub ee Brussels, halkaas oo ay kulamo kula qaateen mas-uuliyiin ka tirsan Golaha Yurub.